Waxa weeye qofka neefta uu qaadanayo inuu ka qabto. Ilaahayna isagaa le addoonkayga waxaan u garto cid ka mancin karta ma leh. Yacni adduunkan Ilaahay baa maamula, siduu ugu talagalay Ilaahay wuu wadayaa. Haddaad xaasid noqoto, Ilaahay cid ma xumeeyo, laakiin shaydaan baa qalbiyada basharka kusoo tuura xaasidnimada. Wax la yidhaahdo xaasid buu noqdaa, kadibna waxa weeye adduun iyo aakhiraba u seegaa keliya. Markaa wuxuu noqonayaa diqsi qurunka iyo boogaha raadiya. Showgan dhacay anigu waxaan qabay in la kala eego oo waxa weeye qoladaa Daarood ee qabsatay loo daayo, kadibna waxa weeye nimankaa waa jeegaantaan u maleeyaa, Isaaq dhammaantii maahayn, in nimanka jeegaantuna ay waqti kale iclaamiyaan oo ay ballansadaan bay ahayd. Ee xaasidnimadu waa riiqdada bini aadamka. Waxaan arkayay showgii foolxumo ku dhammaaday, dad qaybtood Isaaqoo hadlaya oo kule weyna ceebeeyeen, meel yarba iskugu yimaadeen, foodaa ka dhacday, problem baa ka dhacay. Dad waa dad waxa weeye yaqaana nidaamka iyo systemka, qaybna waa qayb cadiifada ku shaqaysa. Qaybta cadiifada ku shaqaysa way baabadaa, ummadduna waxa weeye mar walba way daawataa falxumadooda. Marka meesha waa lagu kala calaf qaaday, qaybna si wanaagsan bay u agaasintay oo si sharfan oo karaamaysan ba u dhigteen showgoodii, qaybna waa lagu maadaysto, xataa boolis baa yimid sida muuqatay. Iyadoo ay taa tahay walaal, waxa weeye qofku hadduu nacaybsho galo oo Soomaali nacayb galo, waa dhibteedu leeyahay. Marka waa beyadiisii iyo soo korkiisiibaa saamayn dib macnaa waxa weeye wax ugu yeelanayaan. Hooyadii iyo aabbihii soo koriyey ee gurigu ka soo baxay ayaa markaa waxaa ka jiray reer hebel ama Soomaali dhibaatay kuu geysatay. Qofku hadduu taa qabo, markaa qani kama noqonayo maskaxda, qani kama noqonayo, qof xayndaaban oo noloshiisu kooban tahay u nool bini aadam inuu daba carray noqonayso.
Waaye walaal Ugaas, aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa, aan doonaya inaan ninkan siiyo su-aal baan dadka weydiinaya si aan ku weydiinayo. Adigu inaadeer nin Isaaqaa tahay, marka qolkaygii baad saarantahay, anigoo Isaaqina waan kula saaranay. Waxaan anigu arkaa Ugaas, haddaan anigu labadeennan oo keliya Ugaas isagoo halkan aan ku jirno, haddaan wixii ku dhacay apologies ka siiyo oon idhaahdo, "War walaal, waxbaad nala lahayd oo idinkaa Boorama shirka noogu qabtay oo goobtii waxaa tihiin Gadabiirsi oo shirka Isaaq iyagoo wada anagoo wada xiiqsan oo wada SNM oo baaba'san, shirkii koowaad ee ugu qiimaha badnaa, shirkii ugu quruxda badnaa Booramuu ka dhaco, juhdi iyo lacag buu ninkaasi iyo adeeradii iyo 6dii bilood ee la fadhiyay ay ku bixiyeen si aynu u degno oon Jamhuuriyad Somaliland la yidhaha u samaysano. Garaadadu abaalkay noo galeen waad ogeyd. Dhulkoodii ayay intay walaalkood oo Hartiya intay ka yimaadeen oo nimankaa aynu necebnahay ee reer Puntland la yidhaahdo ee Majeerteen intay ka yimaadeen bay innaga inoo yimaadeen ee calankii intay qaadeen bay ka taageen, ay yidhahdeen xadkuna waa yuucada. Haddee kada qofka wanaaggaa kuu sameeyena, hal jasaau lixsaan ila alixsaan. War qofka wanaag kuu sameeyey, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah, yuu Ilahay leeyahy. Qofka aan bini aadanka u mahadnaqani, Ilaahayna uma mahadnaqo. War dadkii gobta ahaa, war dadkii Gadabiirsi iyo Dhulbahante Daaroodkaasaa inoo sharfay, war Fiqishinigii Hawiye ahaa ee ina soo dhoweeye Boohood la deganaa, waar Ciisihii, waar Gabooyihii, waar ummadii oo dhan intaynu maaruqnay oynu 18 wasiir iska qaadanay. Habar Jecel afar wasiir, Habar Awal afar wasiir, Garxajis afar wasiir, lixda kalena ay qaateen Arab iyo intii kale. Ayaa iminka ninkaa Gadabiirsiya halkaa ku jiraa saddex wasiiro, kuwa dhirta iyo daaqa iyo saliidda iyo bayhoofka aad siisay kuwa ugu uraya.
Soo qaba ninkaa Garxajiska soo qaba kule, waxa weeye 36 buu wataa baan maleeyaa.
Maxaa ugu qoran?
Inaadeer, hadalka ma ka baxday? Inaadeer, hadalka ma ka baxday?
Soo kufurayaa, maxaa ugu qoran?
Waa Muuse Boqorre, waxa weeye geel 36 buu wataa. Kan kalena wuxuu leeyahay soo qabo isaga laftigiisu. Markaa soo qabo nimankaas xataa laftooda waxa weye jecel yihiin ajendaha inay wax ku darsadaan. Kan Gureya la idhaha, Gureya Studio.
Xagga sare kuma ma soo qabsan dee, xagga sare kuma jiraan. Dhamac nin la yidhahdaa ku jira, mar horaan soo qabtay. Xagga sare soo qabsada ku dhade.
War cid la neceb yahay ma jirta, caadi iska dhiga ku dhan nimankan waxa weye jeegaanta.
Xagga sare soo qabsada. Marka inaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, inaan kan Isaaqee daaqada saaranow qolkaygan oo qura, anigu caadi life baan kuu garanaya. Ninkii daraadna aanu meesha ku murmayne caytamayay baad ahayd, qolkii ninkii baalkii yarkii la saarnaaye ee beenta iga sheegay lahaa waa caynka, waa dhaqaanaa samafalo, waa kan oo ee beenta iga sheegay hata waan ku garanaya. Inaanu ku garanayna moodin, loogadaadaan garanaya, magacaagan garanaya. Haddana saa ay tahay, dadnimadu waxay faraysaa intaan qolkayga kugu soo dhaweeyey adoo i xumeeyey inaan wanaag ku siiyo. Qofka sun ku siiyo subag baa la siiya. Dumar dhexdeedaas ka qayliyaysay, waada caayaysay, cafan laa camaa salaf, haddaan ku cafiyey, waayo maba seexdaba ilaa dadka cafiyo, waa ayad Qur'aan ah. Haddaba walaal, bal iminka adigu nin Isaaqaa tahay, isku dayo halka aad leedahay anigu waa inaan maamulaa wax, anigu waa lay xasuuqay, anigu SNM baanahay, anigu cidda uma baahni, edilaahnimo inaad sheegato aad ku dhawaanay ee ceeb waxaan doonna aynu ku hadlayno. War bal ninkan waa ninkii ku wanaajiyey, wax kaa dhigay.
Waa nin Gadabiirsiya, waa duluntay. Madaaradii baad keligaa samaysatay oo dekadii Saylac baad u diido, kii Berbera DP World waxaa ku jiray dekada Saylacna in la dhiso oo Bulaxaar la dhiso, Lughayo la dhiso. Lughayo Saylac markaad ogaatay halkaa Ciisiyo Gadabiirsiinay ka dhow yihiin, Isaaq way kansaleen. Anigu Bulaxaar baan degaa, deegaankayga xeebtaan.
Maxaa hadalka soo kufi?
Aan kuu sheegay, dhegeyso. Aniga xataa fursad baan heli lahaa haddaan Sacad Muuse Makaahilahay Bulaxaar nimanka degaana waaba dekad baan lay saari lahaa. Waa nimankaa dartood nacaybka loo qabaa, dekadihii baa hawada looga saaray. War inaadeer, adigu bal nin Isaaqa haddaad tahay, miirka iyo maanku ha kugu soo noqdee, inaan rag hooyadiina u tuiyo walaal wuxuu ku dhaawaa ma jira buu yidhi Wiilwaale. Adigu sidee doonaysaa inaad u noolaato? Ma Isaaq laan baynu la baxnaa kowdhe, mise waad leedahay waxbaa khaldamaye waa saxaynaayo, war dadkii gobtahaa waanu ku gafnay? Bal afgaal iyo afusrin keenu kugu dhimaadnaa, Isaaqow.
Okay, inaadeer, hadalka ma ka baxday?
Haa.
Okay, niyo ninka ragga markuu doodayo inuu doodiisu meelna u jeedo, meelna ka jeedo, waxna cuskanaysaa inaadeer fiican. Inaadeer Samafalow, horta waxaan kaa soo afjarayaa wixii aad ku doodi jirtay oo maanta hortaada lagaaga garay. Waxaad ku joori jirtay Isaaq baa Dhulbahanta xasuuqo, Somaliland baa xasuuqda. Wiilkii Dhulbahanteed halkaa soo saartay, inaadeer, doqontu xadhkaha lagu sidayo xusulladay ku sidataabay Soomaalidu ku maamada. Aqoonna doodaada waa lagu daray. Wuxuu ku yidhi 2 hour baan Somaliland kusoo afjaray, imakana maydh iyo xiis ayaan ku duulaya, ayaan qabsanaya. Halkaa waxaa kaaga cad inaan Dhulbahante isaga la doonan, isagu wax soo doontay, maantana weliba weerar yahay. Markaa Dhulbahantaa la xasuuqa horta halkaa kaaga soo afkado. Taasaan kaga baxaya, taasaan kaga baxaya. Ta labaad ee aad leedahay
Waxaad ku hadlaysay 8 bilood, 8 bilood maxadiis baad 8 bilood baa dhulkiisa ku haysatee, ilaa Burco inuu qabsado xaq u leeyahy.
Horta inaadeer hadalka ida inaadeer
8 bilood baa hooyadii aabihii madfac
Inaadeer ida, inaadeer ida, maya hadalka, inaadeer hadalka ida, inaadeer hadalkaygu yuu xabad noqon. Anu waa isku kalsoonay saaxiibaa, la isku kalsoona aad iyo aad. Wiilka waxaad tidhi inaadeer Samaroon iyo Dhulbahante way nala heshiiyeen oo waxbay nala qorteen oo dal baynu dhisan. Of course dal bay inala dhisteen, meel baynu wax wada dhigannay. Yaa ka baxay se yaa u baxay? Inaan ma inagaa ka baxnay mise yaa ka baxay? Aan ka soo noqdo. Waxaad tidhi Isaaq oo dhan wasiiradii baa qaateen, Samaroona saddex baa siisan, Dhulbahantana laba midh baa siisan. Ma idinkaa wixii kale leh? Waxaa la eegaa qofku marka hore halka uu ka yimi iyo halka uu ku socdo, wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu yahay maanta. Dhulbahanta markaad joogto, inaadeer, Muqdisho federaalka marka aad joogto hal wasiir buu ku leeyahay. Samaroona inaadeer marka federaalka la joogo hal wasiir bay ku leedahay. Somalilandna dee inaadeer hadalkaygu yuu xabad noqon. Marka Somaliland marka
Ka hadal taagan anaga federaal iyo 60-kii wax dhacay wax naga joojiyo. Tan ka hadalo, dadkani ma slave bay noo yihiin? Gadabiirsiyo Dhulbahantiyo miyaynu gumaysan jirnay? Goormuu Isaaq gumaysan jiray? Mise waa nin kula mid oo nin rageed oo wax kula lahaa, oo haddaad wasiir qaadato wasiirka inuu qaato ay tahay?
Absolutely, cid gumaysataa ma jirto. Cid gumaysataa, haddii gumaysi la doonayo niyow, Faransiis iyo British baa dhulkan gumaysan jiray. Ee inaad cid gumaysataa ma jirto. Laba ninoo siman baan wax ku inaadeer ku qabsanay. Ninka Samaroon 8 sano Hargeysa dhex fadhiyo madaxweyne ka ahaa, maantana madaxweyne ku-xigeen aan dhicin buu leeyahay. Taliyii ciidanka baddu haystaa. Intaaba da inaadeer wuxuu ku qaatay dalkii uu dhisto wax kaga qaatay. Laakiin Samaroon Somaliland saddex wasiir bay ku leedahay, Soomaaliyana hal wasiir bay ku leedahay. Anaa u badiya Soomaaliyadan uu kusii rooriya umay badin. Hadduu Soomaaliya tago hal wasiir buu ku leeyahay, halkana saddex wasiir buu ku leeyahay. Dhulbahantana halkaa hal wasiir buu ku leeyahay, halkana afar wasiir buu ku leeyahay.
Marka meeshu waa meel Isaaq iska leeyahay miyaa markaasaa noo caddeeyo?
Maya. Maya.
Innaga
Dee markaas ma meesha saddex wasiir uu nin ka helay baa reer iska leeyihin, mise waxay reer iska leeyihin meeshu hal wasiir ka helay? Dee inaad cadaaladda ku hadal, taas waa taa.
Nin kaloo Isaaqa aan soo qabtay raallaa
Soo qabo hadalkayga inaad uma xejisan karin sida soo qaba inaad wararku Soomaaliya weyn is cafi inaad cafi ninkii baan.
Cafiya musaamax inaan cafiya musaamax.
Cafiya masaamax.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu leex guurayaa meesha warugaas.
Haa, ma ninkan wuxuu leeyahay mataqaanaa?
Adigu bal waaye Ilaahay.
Eeg hadda
Hadda ugaas waa kaa dhex galo.
Su'aal baad weydiisay.
Wallaahi oo bilaahi intaasaynu baraha bulshada ku jirna, qolkaaga waa aniga soo gala. Uqsum billaahi baan ku aniga kuu dhaartay, 99 في 99 in waxaan filayaa 99% Isaaq wuu ka sameeyey arrinka in ayba u haystaan, waxaaba idiin haystaanba dad iyagu ay iska leeyihiin oo ay gumaystaan. Hadda eeg bal iminka Sweden baan imi, ninkii caddaankii indhaha buluuggaa lahaa Swedishka wuxuu leeyahay waxaan nahay walaalo, diintaada Islaamka hayso, tayda Kiristankaan haysanayaa, laakiin don't forget we are brother together.
Ingiriiskii indhaha buluugaala wuxuu ku leeyahay diintaada hayso, dhaqankaaga, taqaaliidaada hayso, laakiin sharciyada waddankana ilaali, walaalana waa nahay. Anigoo Britisho halkan ku dhashay oo malaayiin sano ay la dhadhisantahay, malaayiin sano ayaa maanta adigoo shalayto Africa ka yimi koyto ah oo waa weliba qaxoontiya aad ila mid tahay ood ila xaquuq tahay, because ya bni aadam baa tahay, bini aadam. Bal adigu ninkaa aad sharaftay eed wax ka dhigtay ee iyagoo weliba iscunaya Daahir Riyaale intuu berigii qabtay meesha iyagoo iscunaya aad kala badbaadiseen, ee maanta waxa kuuri aad dowladnimadii bartay, ee laba doorasho saddex doorashuu sameeyey, ee aad nolol waxa mar wallo ay hadlaan Isaaqu ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka iyagaa haysta Gadabiirsi, saddex wasiirna way leeyihiin, madaxweynena 8 sanay waddanka ka soo caayeen. Adigu waxaad maxaad ka fahamtay?
Anigu waxaan ka fahmayey waxa weeye de bini aadam horta Ilaahay ma xumeeyo, laakiin qofka hadduu is xumeeyo waa qof khabiisa dee, waa qof liita ay tahayna in laga dhammaado. Iyagu ceeb ma leh, annagaa ceeba ka qaadanay ka aqbalnay, laakiin maanta haddii ay saa kusii socoto waxa weeye
Xaal qaata, xaal qaata, wallahi alcadiim Soomaali.
Anu 100 mar baan ka hadlaa, waxaan ku idhaahdaa war niman yahow, nacaybshahan gaarka idin galay muxuu yahay? Bini aadamku way istilaa, ragga xabaddu way ka dhaxaysaa, wayna heshiiyaan. Inta abaal lagu galay Ilaahayna waa ka marag, inta aqligana waa ka marag. Booramaan kugu gogol dhignay waxa weeye dhowr iyo sagaashankii adigoo cunay oo isbaabiyey, weliba annagana soo galay oo waxa weeye 700 oo ruux bay saacada ku dileen iyagoo xabasho wata. Qof Gadabuursiyo nacaybshaha ama cunfigaasi ku jiraa ma jiro. Wuxuu ogyahay dunida tan inay dee nuucan tahay, waa sunna rabbaani, waa la istilaa, waa dhibaato way dhacdaa, waa laga heshiiyaa. Laakiin nimankan imika aad tidhi majority waxay u badan yihiin inay nooca u sheekeeyaan. Walaalow, anigu waxaan u arkaa uun waxa weeye qofka bini aadamka wuxuu yaqaanaa war waxaad ku xaq leedahay eed ku xaq joogto, xataa mararka qaar waxaa suuragal inaad ka tanaasusho, inay garashada iyo garaadku ku siiso mataqaanaa, ka tanaasul oo ka teg. Oo waxa weeye mararka qaar doodu ma fiicnayo maranku. Marka waxa fiican nimankan in madaraasado loo furo, in ba la soo fahansiiye cala alaqal ugu yaraan the way of life, dariiqa nolosha qurxiya iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada. Anigu ma garan karo oo ma fahmi karo nin kule waxa weye cadow baan ku arkaa oo faqash baa tahay oo waxaad ka mid tahay ummadii Soomaaliyeed ee duulaanka igu ahayd ee waalidkay dilay ee aabbahay dilay, maantana waxaan jecelahay inaad hoostaygaga jirto ood wax ila wado, waan ku necebahay, waxna ila qaba adduunka meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Waa nimanka Isaaq baan la hadlaya. Inaad markaa wax isku fashaan ood wax fahantaan baa wanaagsan. Inaad garato waxa weeye qofkan aad wax ka rabto waxbaad ka tabanaysaa, maanka iyo garaadka iyo garashadu ha ku siiso, ka dhammow, isfahanoo dhulka Ilaahay Isaaq siiyey maamulo, isteed gaara noqo intii la isdili lahaa ee dadku isku xumaan lahaayeen, ma fahmaysa? Marka anigu ma garan karo, ma fahmi karo, waa il ay naga arkeen annaga. Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Wanaagga iyo walaalnimada iyo quruxdu waxay samaysaa aakhirka inay adiga ku baabi'iso oo qofku noqdo acraabi jaahila. Aayad qur'aana leh, qofka jaahilka waa inaad ku dhaafto ood ku salaanto qaaluu salaama, yacni ka teg qofkan.
Qaaluu salaama. Ha, waa waaye ugaas, laakiin markaynu si kale u dhigno, adigoo wadankii dee aynu jaar banahay oo walaalanay ceesho milixa. Horta waan ka xumahay inaan oo nin caqli leh oo Isaaqi aan weli intii dhibaatooyinkaasi dhaceen ugaaskiina iyo ummadiinu wada kacday, aan xataa lawala ay waayeen Isaaqu awood ay idinku hor yimaadaan, laa Muusaha xataa iimaanka lahaa ee dhigyacabkii ay yacni waxayna ka tahay bahdilaad inaanay idin joojinaynay leeyihiin waan waxba adeer kuwani meel tegi maayaan. Ragguna inaad u garawdaa at least ood hort fadhiisataa waa sharaf ood qofka qiimaysaa saan soo hor fadhino. Laakiin su-aashaan ku weydiinay waxay tahay, haddii aanu anaga oo wax wada lahayn oo idinkoo wax naga dhigay oo Boorame nagu soo dhoweeyey oo iyo gobtii Daarood aanu sidaa ula xifaaltamayno, ma kuu muuqataa waxan inuu yahayba culture ka weyni inuu jiro oo ah Soomaali nacayba, inaananu Soomaali oo dhan oo idinku aa ku jirtaan xataa aananu idinba arki karayn, oo Hawiya aananu arki karin, oo Digil Mirifle aanan arki karin, oo Jareer Weyn aanan arki karin, oo aad adigoo ka warhaysa Hargeysa iyo iskuullada lagu dhigo, taasi ma kuu sii muuqataa nacaybka aanu Soomaali oo dhan u qabnaba inaanu dantu nagu kaliftay inaanu Abaagadhaa iyo Oromo iyo Johannesburg ka dhacno?
Ya dabcan haa, way muuqataa, laakiin waxaa isweydiin mudan.
Markaad Soomaali saa u nacdaan, dadkiina qaybtii waxa weye nacaybshahaasi galo, halkeed ku noolaanaysaan? Ilaan waxa weye dadku ma kala maarmaan oo waa Soomaali oo waxa weye waa is-ood xigxigaan oo dhulkoodii baa isku wada dhegan, iyadoo ay taa tahay oo qofku waa qof Soomaaliyeed. Halkan Ilaahay kugu beeray meel kalood ka tegi kartaa ma jirtee. Nacaybshuhu qofka uunbuu dilaa, yacni inuu qofkaasi waxa weeye meel xun galo, xataa magaalada kama bixi karayo, meel kale ma tegi karayo, geyi Soomaaliyeed oo kale ma tegi karayo. Marka godobtu ninkeeday dishaa. Anigu ma garan karo dee waxa weye nacaybshaha intaa leeg waxay u qaateen, ma fahmi karo, waana ceeb oo waa kan Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadeeda waxaan u jacayl badanahay kuwa dadka cafiya cadhadoodana qarsada. Yacni dhibaato way dhacdaa ee waxa muhiima inaad gamci karto, inaad saxan karto, inaad garan karto waxa weye waxan waa sunna rabbaaniya, waa wax dhaca, caafiye musaamax buu iga yahay qofkii dhibaato ii geystay iyo qofkan dhibaato u geystayba. Marka walaalow, hadday noocan tahay, dee anu waxaan qabaabay Isaaq dadka inuu ka hadha, dee inuu iska daayo, isagu noolaado. Macnaha halkan wuxuu kuleeyahay ani Soomaaliya layga jacayl badan yahay, Soomaaliya waa layga rabaa, haddana waxa weye dhibaatadaasu tabanaya. Soomaalidu way arkaysaa, shalay toole qaar buu lahaa kama degi kartaan waxa weye Berbera, oo waxa weye kuwii Saaq unbaa meesha laga dejinayay markabkii kasoo degay Yamanta ka yimid ee qaxootiga ahaa.
Fariid, Tabigaan isul taagno. Xasuuq dhacay, saddex xasuuq baan kuu sheegaya. Xasuuq waxaa la yidhaha, walaal, qoomiyad meel degan inaad noloshooda aad baabiiso waa xasuuq. Waxaad ka warantaa Laascaanood waad ogeyd, iyada oo ay iyagu weliba Somalilandu iyo SNMtani ay hoos dadkii u laynayaan oo ninba ninkuu ka geesan yahay habeen madow laqa. Waayo waxyaalaha caddaaday waxaa ka mid ah Sool waxaa lagu soo rogi jiray Laascaanood bando saddexdii barka wixii ka dambeysay, mise talow 4ta galabnimo, 5ta waxay tahay meelaha bando. Dabadeedna ciidanka qaranka iyo taliyaasha waxaan oo dhan Isaaq baa haystay. Gambdhe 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 markay dawaqeen ayaa la yidhi siyaynu haddaba u jahawareerinaa. Waxaa la yidhi dadkii masaakiinta iyo Raxanweyntii iyo Digil iyo Miriflihii qaarkood ay 100 sano deganaayeen, qaar baa ubadkay ku dhaleen ubad kale kusii dhaleen, oo waryaa maca raashinkii diyaaru yahay, raashinkii qaar raashinkii karayo ayaa intuu Muuse afkiisu haddaan kuu saaraya afkiisuu ka sheegay, wuxuu ku leeyahay baabuurta lagu raray anaa soo diro shidaalka bixiyey. Ayaa duhur cad iyagoon diyaar garoobin oo la kala wada maqan yahay ayaa carruurtii yaraa iyo dadkiiba lagu guray. Waa tii Puntland laga rogay. Waa adigii ogaa dhibta ku dhacday. Xasuuq waxaa la yidhahdaa inaad qof jiha leh oo nool oo bila'aadana. Laba arrimoodba ayaa ku jiray. Mid waxay yidhahdeen, walaal ugaasow, Dhulbahantow iyo Hartiyow iyo Daaro, nimanka idin xasuuqa waa nimankan, waa Jareer Weyn iyo Digil iyo Mirifle. Qoomiyaddaa sharafta leh ee gobta ee masaakiinta ee muruqmaalka ah ayaa walaal in la dilo oo la raro oo weliba la qaxiyo waxaa loogu daray walaal in la ceebeeyo oo bulshadii Soomaaliyeed loo sheego dadka wax qarxinaya ee wax gubaya ee wax baabiinaya waa dadka, waa dad masaakiina, hooyo hooyadaa lamida, aabba aabbahaa lamida, caruur caruurtiina lamida ayuu sidaa Muuse dhiigyacab ku sameeyey. Waa xasuuq. Xasuuqa labaad afkaaga ka sheegayba waxaa xasuuqa maamo Soomaaliyeed inay markab dushiisa ka ooyeysay iyadoo Waran Cadda intuu isa soo taagay dekadii Berbera uu yidhi Yamantu ha soo degaan, Wallaweyn iyo Soomaali iyo Qarmuun ma degi karaan, ha la tarxiilo. Markaasaa hooyadii hadlaysa waxay leedahay war walaalayaal, war carruurta biyownii soo siiya, war walaalaanay, war Soomaali baanay, war isku dhiig baanay. Xasuuqa ka xuni Ilaahay baan kugu dhaariye muxuu yahay walaal? Adaan kuu dhiibayaaye. Xasuuq waxa ah inan yar oo Mrs Wall la yidhaha oo miskiina oo qowmiyadda Hawiye ka dhalatay in saddex jeer qarankaa dhan iskugu tago oo laga tarxiilo wadankii oo sharafteedii weydo iyadoon wax dembiye geysan. Xasuuq waxa ah ina yaroo la yidhaahdo Bulaal Bulshaawi oo koob shaaha halkan wax yaroo buluugu ku shubtay inuu 2 bilood iyo bar xidhnaado, Abgaal Cismaan oo dhan iskugu yimaadiyo Hawiye oo dhani oo waar soo daaya soo madaxtooyada lala xidhiidho. Waa xasuuq. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal dadkaasi xaggay walaal irsaaqadkeeda? Waxaan ka baqayaa qoomiyadda Isaaqan ka dhashay inta dhulkoodaba saa Ilaahay u qaado inuu saaba u rogoba ayaan ka baqaya. Waxaasoo dhan xasuuq ma yihi walaal waaso?
Baa tahay, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo, hooye aabbo wanaagsan baa ku dhalay. Laakiin sababku waa saban aad u khariban. Waxa weeye qaadiga ayaa daalima. Macnaha Soomaaliya waxaan ka hadlay muddo ka hor, Soomaalida dadka loo diro macnaha dibadaha ee laleeyahay dalka iyo dhulkaba waxa weeye difaaci doonaan hadday ciidan noqoto, kuwa waxaa loo daraa ama lagu tababaraa in ay aakhiro u dhaadhiciyaan wiil Soomaaliyeed. Saasayna dhacday oo waxa weye runtii imika muuqata. Iyadoo ay taa tahay waan dareemaynaa waxaas waa wax dhacay ee waxaa markaa maskaxda biniaadamka diidaysaa oo aanay qaadanayn war ninkan dhibaatadan wada ee sidan u dhaqmaya isaga in sidan loo isticmaalo muxuu diidayaa in isaga la gumeeyo? Marka waxaan isagaa dhitaystay, waxa weye wuxuu dhitaystay buu maali doonaa. Marka nimankan iyaga waxa weye jab baa kusoo socda oo waatay 25 August oo kale wixii dhacay oo kale dib ugu dhici doona. Marka anigu waxaan qabaa haddii ay dad caadiya ku jiraan reerka.
Oo waxa weye wax garanaya oo waxa weye garaad iyo caqli iyo aqoon iyo waxa weye adab leh inay wax ka hagaajiyaan wixii ay dadkan ku shubeen, cunfigan iyo naxligan, xumaatadan in ay ka saaraan oo ay gartaan inay yihiin qabiil Soomaaliyeed oo dhul dega oo waxa weye runtii Ilaahay meel ku beeray, si wanaagsanna ummadda ula tacaamuli karaa. Marka haddii ay nuucan ku socdaan oo kale, way jabayaan oo waxa ku dhici doona waxa weye baaba baa ku dhici doona, riiq baa ku dhici doona. Waayo qofka doqonkii inuu meel isqotomiyaa shay muhiima maaha. Waxa weeye waxaad jeceshahay baa walaalka lala jeclaadaa, ma fahmaysaan? Laakiin haddaad waxa weeye dhibaatada iyo foolxumada dad la jeclaato, qofkan kale maaha qof doqona, saad u isticmaasho buu ku isticmaalaya. Waxaa la yidhi jidhi diiday waxyeeli waa waanan jirayaa oo halkaad ii joogsataan ku jirsanaya. Macnaha waxa muhiima qofku inuu garan karo waxa weye warde walaal baan nahay oo daris baan nahay. Iminka matalan Gadabuurso kale ma arki karaan nimanka waxa weye wadaagaan nahay, ma arki karaan.
Ma arki karaan, ha, ma arki karaan.
Sababtana ma fahmi karo, ma garan karo. Xataa qolalkayga waxaan ku idhaahdaa, war waad neceb tahay oo waan ku arkaa, waxaanad rabtaa wax ila qabo ee wax fahansiisaan wax kula qabtaa. Wabadii diiday oo ima rabtid anige, seen adiga wax kula qaban karaa? Sow inaan kaa dhammaado maaha? Ma karayo, xataa kuma dhiiran karaya. Haa, waan ku nacaa, waayo anu qofku hadduu i naco waa inaan garan karaa anugu inaan ka dhammaado. Sida leebkiiyo qaansadu u kala baxaan waa inaan uga baxo, waa inaan ku idhahdaa saad ii nacdaan kuu nacaya. Laakiin ma soconayso oo suuragal ma aha. Waan ku nacaa ee wax ila qaba dunida meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Marka nimankan waxbaa ka qaldan waqtigoodii, laakiin waa dhammaaday walaal, oo dhibaata ku dhici doonta. Mana qabaan ugu waxa weye dadku inay isku qorjabaan. Iminka waxa weye tahay dhanka ayaan ka baqaynaa in la isqaniimaysto ama gobolka Awdal magaala madaxdiisa Boorama lasla galo oo aan u noqono waxa weye niman addooma ah u shaqeeya, iyo inaan Hargeysa galno oo nimanka waxa weye sutida u qabanno oo 32 sano waxay dhaceen dib looga soo celiyo. Saasay ku soconaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii jiraan kuwa caqli leh oo waxaan wax ka qaban kara oo wax ka hagaajin kara, intay goorigoortaa in wax laga qabto, la idhaahdo dhul buu Ilaahay idin siiyey, Hargeysiyo Burciyo Berbera ku ekaada oo noqda waxa weeye system gaar ah sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, Khaatumo State of Somalia, Awdal State of Somalia, qolo kasta dhulkeeda ha hagaajisato, calankaa Soomaaliyeedna ha inaga dhexeeyo. Waar intaa unbaa bini aadamka deeqda oo ay ku kala tegi karaan. Laakiin anigu garan maayo waxa weeye lawyer baan ka noqonayaa noloshaadii oo waan kuu hoga adaan kuu jadwal garaynaya noloshaada. War meel ay ka dhacdaa ma jirto. Sidii inankii marka halkan ka degay lahaa waxa weeye aniga in lay maamulo ma qabo, dadkana inaan maamulaan qabaa oon jecelahay. Wax suuragala ma aha nacaybsho walaal looma qabo reerkan Isaaqaad ka dhalatay, laakiin waxa weeye dhaqanka iyo waxay isticmaalayaan wax la mahadiya maaha, wax la soo dhaweeyena maaha. Bini aadamka waxa weeye hooyadu ilmaha ay dhashay dhabarka hadduu waxa weeye qaniyada ka dayn waayo, uu qaniyada ku badiyo, waxay taqaanaa inay dhigto. Waa hooyo, waxaan ognahay qiimaha ay leedahay, jacaylka u hayso ubadkeedaan ognahay. Haddii ilmahaasi hoggaansami waayo oo dhabarka ku nagaan waayo, waxay garataa inay dhigto oo ay waxa weeye dhulka dhigto, waayo waxa weye waa xanuuninaya, waa qaniinaya. Marka ma qaadan karna annagu waxa weeye marna markaan isku xaarna annaga kaadida wasakhda naga baabi'iya oo garabka yaga gala oo waxa weeye annagu waxay yidhahdaanba iminka Gadabursilaanti ma noolaan karno, annaga Gadabursi baa noo aqle bay kuleeyihiin. Okay, haddaan ku aqli ahay maxaad u garan weyday ila noolow? Oo walaal waxa weeye waxaan wada qaadano oo waxa weeye had baan ku wada jirno.
Ifkay Gadabursi way ugu neceb yihiin ifka.
Dabcan ha. Marka waa qofku waa qofka liitaa, wuxuu yaqaanaa, wuxuu og yahay. Annaga waxaan Soomaalidu waxay tirahdaa bini aadamka waxaa jira qof baa intuu wanaag kugu yeelo xumaan dagaal kuguma yeelo. Yacni wanaag hoostaasuu kaa cunaya, uu ku riiqaya, uu ku baabiinaya, haddana wuxuu ku leeyahay adiga la'aantaa ma noolaan karayo. Waxaan jecelahay waxa weye inaad garabkayga buuxiso. Waxaan jecelahay markay dhibaata dhacdeen islaayo in isdilo inaad isoo dhex gasho. Aniga adeerkay baa ka mid ahaa, way sumeeyeen weliba waqtigay isdilayeen Boorame intuu ka baxay baa waxa weeye dhulka Isaaq dhexdiisa lagu sameeyey. Yacni waa qofku dilaya oo aad hagaajinayso oo haddana adiga sunkuu laaqaya.
Waayo, su-aasha u dambaysa adigaan ku weydiinaya, nin libaax la yidhahdana wuu soo fuulay, waan siin doonaa isagana. Muuse Biixiyood maqlaysay oo yani waa meydkee u dambeeye kaa la sii sido. Jabuuti wuxuu ka sheegay oo qodobadii ku jiray Isaaqa xasuuqii ay Soomaaliya u geysatay iyo Maxamed Siyaad Barre waa in laga raaligeliya. Adiga markaan ku idhahdo adigoo nin Gadabiirsiya, waxaan ka dhegaystay Sheekh Albeledka Boorame, Sheekh Axmed Diheeye, inuu afkiisa yidhi waxaan daawanayay weliba groupka Muuse Biixi baa ahayn SMT markay waddanka soo galeen 750 nin oo Gadabiirsiya, qof oo Gadabiirsiya ninun maahayn oo carruur iyo hooyooyin iyo cid walba iskugu jira ayay birta ka asleen buu yidhi, buurdha ka yeedaan u baxay. Waa sheekha dhan oo aan been sheegin. War mar qura idinka oo hadal hayo oo leh war waana laayayey, war waan jabnayey, laydinma maqlaye. Waxaan aan hadhayn ee aan soo dabar go'ayn ee aanu Soomaali oo dhan arki karayn ee idinkan aanu dee walaalaha nahaye dad baan iskugu xignay aan wax wada leenahay aanan idin arki karayn ee waanu Dhulbahanta iyo Warsageli oo aanu dad isku xignay arki karayn ee Hawiye muxug bay cunaan. Waa adiga arkaya daraada u dambe Faysal Walaaba caayi Oo waa caynkan awowyadood baanu raran jirnay eg ee Digil iyo Mirifle aan loo joojinay ee Jareer Weyn iyo dadkaa gobtaas sidii loo galay aad ogeyd. War Soomaali nacaybkan adigu bal markaad ugaasow ilaa nin waxa
Fulanku weydiiya adoo iga raalliya, idinku dadka waa la kala reebtaa. Markaa ma Soomaali oo dhan baa waxa weeye aad u qabtaan nacaybshaha? Ileen dad baa la reebtaa, xataa gacanta qayb baa loo haadiyaa oo lasoo dhaweystaa.
Dadka wax la
Idinku markaa ma waxaad taqaanaa Soomaali oo dhan baad gudubta u haysaan? Ileen waxa weeye bini aadamku waxa wanaagsan, imika nin fiican baa tahay, waxaad jeceshahay waxa weeye tolkaa inaad cadaabta uga digto, tiraa waar waxan waa qalad, wax wanaagsanna maaha, war ka jooga, dabbaad ku dhacaysaan, waa waxay gobi lahaataa. Waxaan ku weydiinayaa markaa dadka waa la kala reebtaaye, beeshan Isaaq weliba iskuma jiraana, kuwan jeegaantu maxay u fahmi waayeen inay qayb u gacan haadiyaan? Iminka qaar baa kule waa Irir Samaaloo kale, waan soo dhaweynaynaa, madaxweyne Xasan Sheekh bay wataan, way fiican yihiin, waayo waxa weeye qofka dee garabkaaga galoo kale inaad u abaalisay tahay, abaalmaguda waa wecel bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa isweydiin mudan markaa, maxaa gudubtan u wadageliyey Soomaali? Ilaan Soomaali Ilaahay baa wada dhaliyey oo waa dad meel ku wada nool, kala tegi maayaane. Ma Soomaali oo dhan bay cadaawadan u qabaan markaa? Halkuu ku noolaanaya?
Maba arki karnid Soomaalida, waayo Soomaali inaanu la heshiina bay koranayaan. War makhaayad baan galay halkan London ku taallo, markaasaan waxaan idhi, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre u naxariiso. Ilaa waddankan kabaradaha ku wada jiro qof wax ku yeeli karaa ma jiro moogte, oo nina sharcigiisa ku khamaari maayo. Dhagax sideed baa yaacay. Ilaahay waaba caytamayaan bo Maxamed Siyaad Barre madaxweyne bay sii caayaan ba ee dhintay. Subxaan Allah, yani markay dadnimadu halkaa kaa gasho ee bal hadda qof aasan ee aad nacayb Soomaaliya, qaar baad oranaysaa, warniyo Xamar baan doonaya inaan tago. Hoyoy, ma wala weyn baad booqanaysaa? Waryaa ay dhalaa tahay, waa lagu qabsanaya. Waar waaye haddaan iskaba daayo ka warran gebigayguba aan tago Bay iyo Bakool, aan tago Baydhabo Janaayo ol. Waryaa iminka inuu diinta ka baxuu doonaya. Waar hadda waaban iska daaya, haddaan waaye Hiiraan tago ka warran, Beled Weynaan iska tegayaaba. Oo waar bal Galmudug haddaan taga, oo waar waaye Puntland, bal Boorama haddaan tago ka waran. Waar ma bilsigaad u tegaysaa? Cuqudad weyne necab yihiin.
Si may waxaas wax dhaqan fiican maaha walaal, dhaqan wanaagsanna maaha in dib wax laga hagaajiyo oo reerkan dib waxay ka saxaan waan qabaa insha Allah, laakiin waqtigaas sixi doona, laa shaka, shaka kuma jira. 2024-ka Awdal State of Somalia marka la helay, xuduudaha qabiileed la kala xidho, maalintaasay ogaan doonaan in Soomaalida ay waxa weeye runtii u baahan doonaan, waayo dadku way isdhex socdaan, waa la isku baahan yahay. Waxa weeye qolo kastaa waxay jeceshahay qolo kale in lala xidhanto. Iminka Awdal oo kale kama maarmi karto waxa weeye Soomaalida kale. Koonfur oo kale iminka airport baan jecelahay inaan sameyno, terminal leh, isku xidha ummadda Soomaaliyeed, laga degi karo Garowo, laga degi karo Puntland dhammaanteed, laga degi karo koonfurta, anywhere Soomaaliya meesha doontaba ha ahaatee, in la isku xidhmaan la qabaa, ma fahmaysaa? Marka inanka Isaaq ama ninka waxa weeye jeegaantu waa inuu fahmo, ileen Hargeysiya Burco ku noolaan maysid, waad baxaysaa oo qof bini aadamaa tahaye. Adigu yaa kuu dada dee, yaa kuu dada markaad Soomaali nacdo?
Waayahay.
Ninkan libaax.
Aad baad mahadsantahay waasow. Ninka Libaax baan soo dhaweynaa. War Libaaxow, soo dhawow. Shirkii Boorame waxa aad iyo aad laysla dhex maraya. Isaaqi ay yidhahdeen dowladda Somaliland ayay yidhaahdeen qoladii reer koonfureedku iyo Xasan Sheekh baa yidhi dowladda Somaliland waanu idin ictiraafay. Ictiraafkaasi adigu maxaad ka waraysaa?
Horta waad mahadsantahay Samaalow. Marka ugu horeysa qodobada laga wada hadlay baa.